Maxamed Cismaan Cali Maad oo ka mid ah murashaxiinta kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019-ka ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay munaasabad uu ku daahfurayey ololihiisa doorashada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayey ololaha doorasho ee musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, nabadoono, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa dada ka soo qayb galay xafladiisa u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay isbeddel dhaba.
Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay isbeddel dhaba oo aan ahayn qof qof beddelaya ama madaxweyne madaxweyne beddelaya, oo ah isbeddel leh hab siyaasadeed oo qeexan oo lagu saxayo laguna hagaajinayo dhammaan khaladaadka jira. Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay inay hesho hogaamiye daacad ah, runlow ah, go'aan qaadasho leh, aqoon leh, aragti dheer, kana shaqeeya danta guud ee shacabka Puntland, kuna shaqeeya rabitaanka shacabka.
Sidoo kale musharax Maad ayaa xusay inuu wax ka qaban doono amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba cadaaladda, waxauna ku dheeraaday la dagaalanka musuq maasuqa iyo hirgelinta nidaamka asxaabta badan.
Waxaan xoojin hay-adaha dabagalka iyo la xisaabtanka. Waxaan sugin in shaqaaluhu mushaarkooda helaan bil walba si ay kalsoonidooda shaqo usii kor ugu kacdo. Waxaan meesha ka saarin hay-adaha iyo madax kharashaadka u abuuran naasnuushinta dana shakhsiyeed ee aan u abuurnayn danta bulshada. Dhisidda nidaam federaali ah ee Soomaaliya waa hooyo, waxaa hooyo iyo aabbaba u ah Puntland. Puntland waxay gelisay naf iyo maal sidii Soomaaliya marcagaheeda isugu taagi lahayd. Puntland waxay dadaal gelisay siduu waddanku federaal u noqon lahaa, leh maamul goboleedyo maamusha arrimahooda hoose oo hoostaga dowladda dhexe. Haddii lay doorto, waxaan xiriir fiican oo wada shaqayneed oo salka ku haya dastuurka dalka la yeelanayaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Dhinaca kale, nabadoonnada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka hadlay xafladda daafurka ololaha doorasho musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa soo dhoweeyey barnaamijka siyaasadeed ee uu ku tartamayo musharax Cali Maad.
Musharaxan waxaan leeyahay, insha Allah, wuxuu yidhi Cigaal Faarax baan kuu barya cudurka bawgaa leh, Ilaah wadaa heli kara ugu hogsiin maanta in Ilaahay kuugu hogsiiyo aad ku guulaysa horta rajeynayna insha Allah. Laakiin waxaan kaa rajeynaynaa sidaa aad sheegtay, waa adigaa dee ka shanqariyey in Laascaanoodna faatahaan lagu qabsan hadalkii hore dabagalay, Tukaraqna aan faatahaan lagu imanay. Dee waxay la tahay adigu anigoo ku taageeraynaa insha Allah, ku tilmaami mayno.
Hoggaamintu iskama timaadee, waxay ku timaadaa, waxbay ku timaadaa. Saddexda dhardhaar ama aasaaska u ah waxaa la yidhaahdaa inay tahay aqoon. Hadday tahayna, injineerku aqoonteedii waa leeyahay oo aqoontiisa iyo heerka uu ka gaaray iyo waxbarashadiisa waa inoo sheegay. Midda labaadna waa maal, oo waa maalqabeen ganacsada ah oo dalka hanti fara badan ku leh, maal fara badanna dalka geliyey, dad badanna shaqo u abuuray. Midda saddexaadna waxa weeye waa firaac, oo guriga uu ka soo jeedo qoys hoggaaminta Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed taariikh iyo magac kula weeye, qof walba uu garanayo.
Ilaahay baan kuu baryaynaa, waa bishii mawliid, masaakiinta quudi, mawliidka ka qayb qaado, laaluush ha bixinin, wardiga Ilaahay iyo Rabbigay baryadiisa iyo sadaqada masaakiinta iyo muruq iyo garab baanu kula garab joognaa.
Odayinka anagu ogo waa ku diirsanaa, odayinka anagu ogo waa ku diirsanaa, oo wiil daldheer soo maraa soo dabaali karaa, haddana daldaloolka ka ilaali iyo dayaca waxse la doortaayo daneheena oofin karaa, haddana doonayo inuu dadashaa Puntland oo geesi deeqsiyo nin xilka dabori karaa.
Wax badan oo loo baahnaa oo kuwii hore haatan imaanayay ka siyaado ah oo meel walba aad taabatay oo meel walba ka khayr sheegtay baad ku hadashay. Insha Allaahu waana ku faraxsannahay, waana kugu soo dhowaynaynaa, waana Ilaahayna ha kaa aqbalo oo Ilaahay.
Anugu ducada la kala hari mayo, Ilaahay ha kugu guuleeyaan odhanayaa. Hadday bili annaga khayr noo ahayd, isagana waxba uma ahayn. Allah ha kugu guuleeyo, ka bacdina khayr Allah kaa siiyo.
Xildhibaan dariirkayga maqal waa danguutaniye, haddii aad wanaag doonaysaan Maxamed noo doortaa.
Diintiya sharciga wadeed Maxamed noo doortaa, dibdhaca looma baahniyo habsan doorka maanta ahe, in ilduuf shaxkaa dilo horaa loogu sii degaye. War waa kamaa dambays maanta ee Maxamed noo doortaa, war waa kamaa dambays maanta ee Maxamed noo doortaa.
Cabduqaadir Yaasiin Cabdule, Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.